Netanyahu oo goor dhoweyd ku hanjabay in ay wax xun la kulmi doonto haddii Iiraan ay soo weerarto Israa'il, xilli Trump iyo saraakiisha ugu sarraysa Maraykanka ay u fadhiyaan qorshaha weerarka dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan oo kicisay diyaaradaheeda daroonka ee waxbasaasa xilli heegan sare la geliyey gantaalaha balaastiigga, iyada oo hoosu dhacaawa uu ka muuqdo mudaharaadyaashii Israa'iil iyo Maraykan ay abaabuleen. Majaladaha ugu waaweyn gudaha dalka Maraykanka oo soo bandhigay in Maraykanka hub casri ah uu u isticmaalay soo qabashadii madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Haddaba hubkan khatarta ah ee Maraykanka keligiis u haysto muxuu yahay? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd sida ay tabisay majalada Wall Journal iyo majaladaha Axios, waxaa saraakiisha Maraykanka ee ugu sarreysa dalkaasi iyo madaxweyne Donald Trump ay u fadhiisteen qorshaha sida loo weerari karo dowladda Iiraan, xilli isla xilligaas oo kalena uu goordhoweyd warbaahinta waraysi uu siiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kaasi oo ka hadlay xaalka dowladda Iiraan, isaga oo dhinaca kale soo carrabaabay in ay Iiraan suurtagal tahay in weerar lama filaan ah ay ku soo qaaddo gudaha Israa'iil, balse waxa uu ku hanjabay in ay la kulmi doonto jawaab aysan marnaba filanaynin. Sida xogtu ay sheegayso, taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir waxa uu muddo isbuucyo ah uu ku mashquulsanaa sidii ciidanka Israa'iil ay heegan u geli lahaayeen. Ma aha in ay iyagu weerar qaadayaan oo ay weerarayaan Iiraan, balse waxaa lagu sheegay warbixinta ka soo baxday gudaha Israa'iil in taliyaha uu qiimeynayay intee in la eg ayay ciidanka Israa'iil u diyaargaroobeen haddii ay Iiraan si lama filaana u soo weerarto gudaha Israa'iil. Haddaba sida xogtu ay sheegayso, Israa'iil ayaa cabsi xoog leh ka qabta in ay weerar lama filaan ah kala kulanto dowladda Iiraan, waana sababtaasi caawa sababta uu warbaahinta u soo fadhiistay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kaas oo sheegay haddii Iiraan ay soo weerarto gudaha Israa'iil si lama filaan ah in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo aad u weyn. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba muwaadiniinta Israa'iil ee ku sugan gudaha Israa'iil ay fariimo ugu soo dhaceen moobiladooda, kaas oo markaa laga soo diray dhanka Iiraan, waxaana loogu sheegayaa in ay boorsooyinkooda xirxirtaan oo caawa markii saq dhexe ay gaarto ay cirka fiiriyaan, maxaa yeelay waxaa u imaan doona gantaalo holcaya. Waa sida markaasi xogta lagu sheegay. Tani waxaa lagu tilmaamay fariimahan in ay hurdada ka soo kiciyeen Netanyahu, maadaama muwaadiniintiisa caawa fariinta Iiraan ay ka heleen ay aad u cabsi gelisay. Iiraanna waxa ay ka aarsatay ayaa la yidhi Israa'iil. Dhinaca kale, Trump ayaa isaguna si cad oo bareer ah barihiisa bulshada ugu faafiyey xogo rasmi ah oo sheegaya in Iiraan ay u baahan tahay xornimo, saas la ajligeedna uu markaa ku geli doono weerar military. Haddaba sida xogtu ay sheegayso, majalada Wala waxa ay leedahay in ay saraakiisha ugu sarreysa Maraykanka iyo madaxweynahooda Donald Trump ay hadda u fariisteen qorshayaal muhiim ah oo looga tashanayo bal habka ugu macquulsan ee Maraykanka uu u faragelin karo gudaha dalka Iiraanna weerar ugu qaadi karo. Xoguhu waxay sheegayaan in laga wada hadlay in si toosa ciidamo infantry ah la geliyo gudaha dalka Iiraan. Qorshaha labaad waxa uu yahay in weeraro ba'an lagu geysto saldhigyada militari ee ciidanka dalka Iiraan, iyada oo dhinaca kale duqeymo isdabajooga markaa la sameynayo. Qorshaha ugu dambeeyana waxa uu yahay in markaasi la sii wado banaanbaxyada, kaasoo Trump walaac xoog leh ay ka muujiyey banaanbaxyadu inaysan weli awood lahayn oo ay hogaamiyaal sax ah oo jebin kara maamulka Aayatullah Cali Khamenei aysan hogaaminaynin. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay hogaamiyaal horkaca banaanbaxyaasha, si toos ahna amni darro iyo burbur ugu geysta dhammaan xarumaha dowladda, taasoo keeni karaysa in nidaamka si cad markaasi loo rido. Haddaba qorshayaal tiro badan ayaa miiska saaran. Trumpna waxa uu aad ugu rajo weyn yahay in uu weerarka ku qaado gudaha dalka Iiraan. Sidaas oo ay tahay, xaalka ayaa aad ugu xun oo marnaba uma suuroobaysa ayaa layidhi Trump inuu weeraro si fudud dowladda Iiraan, maxaa yeelay bannaanbaxyada oo xaaladoodu ay tahay mid markaa laba wajiileen ah. Balse dhanka Israa'iil laftirkooda caawa walaac ayaa ka yimi markii fariimo xoog leh ay kaga yimaadeenna teleefoonaduna loogu soo direen dhanka Iiraan, oo loo sheegay in goordhow saq dhexe ay cirka fiiriyaan, maadaama ay Iiraan markaa laga yaabo ay soo weerarto, taasoo dhammaan saraakiisha iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil gelisay marxalad ah inay hadda u diyaargaroobaan isdifaacid. Hore Israa'iil waxaa loogu xamalayay in ciidankooda ay weerar qaadayaan, laakiin hadda waxa ay xaqiijiyeen markii ay arkeen fariimahaas Iiraan ka timi ee aadka u cabsi gelisay dadka Israa'iiliyiinta ah in ay hadda ciidanku u diyaargaroobayaan inay ka difaacaan weerarada ka iman kara dhanka Israa'iil, dhanka Iiraan cafwan. Waxaana suuragal ah kooxaha Xisbullah iyo kuwa kale ee taageerta inay qayb ka noqdaan weeraradan sida ay Israa'iil markaa qiimeynayso. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dowladda Iiraan waxa ay kicisay diyaarado drones ah oo waxbasaasa, iyada oo dhanka kale xaaladdii bannaanbaxyaasha, sida ay majalada ama warbaahinta Tasniim ee gudaha dalka Iiraan ka soo baxda ay ku waramayso, in ay hoos u dhacday 90%. Sida muuqata, waxaa dibadbaxyaashu marka loo eego habeene hore ay hadda noqdeen kuwo aad markaasi u hooseeya. Sababta diyaaradaha droniska loo kiciyey ee dowladda Iiraan u kicisayna waxaa lagu sheegay in ay kor kala soconayaan dadka rabshadaha wada ee bambaanooyinka iyo hubka rasaasta ridaya, waxaana kaamaradu marka ay qabato kadib habeenka uu markaa waagu uu baryo ay ciidamada sirdoonka Iiraan ay bilaabi doonaan dhammaan raggii waxaan ka dambeeyey in guryahooda loogu daato. Taasi waxay keentay in cabsi xoog leh ay ku abuurto kuwii ay Israa'iil iyo Maraykanku adeegsanayeen ee sida tooska u gubaya xarumaha dowladda una weeraraya saraakiisha dowladda ee ammaanka sugaya. Dhinaca kale, dhanka galbeed ee dowladda Iiraan waxaa lagu tegey halkaasi, ama warbaahinta dowladda Iiraan ayaa tagtay iyo dadyo kale oo muuqaallo ka soo duubeen, waxaana ay muujinaysaa in goobtu ay noqotay mid caadi ku soo laabata. Dukaamankii iyo isu socodkii dadka ayaa caadi ku soo noqday, banaanbaxyadeena caawa ay istaageen, taasoo muujinaysa in ay hoos u dhacday tiradii dadkii markaa banaanbaxaya guud ahaan dalka Iiraan. Iiraan waxa ay samaysay si toos ah ayay u qaqabatay dhammaan kuwii u shaqaynayay sirdoonka Muusaad, waxaana ay dadkii la qabtay ay maanta qirteen inay Israa'iil iyo Maraykan shilimaad ka heleen. Sidoo kale waxay Iiraan ku guulaysatay in dhanka galbeed oo kooxo Kurdiyiin argagixiso ah oo Iiraan waa Israa'iil iyo Maraykan ka helay garab ay iyagu doonayeen inay gobolka la wareegaan ay si toosa uga adkaatay, kadib markii Turkiga uu siiyey xogaha sirdoon ee guud ahaan kooxahaas ku saabsan, taasoo u sahashay ciidanka Iiraan in ay iyaguna markaasi soo qabtaan ayna kuwo badan markaa dilaan. Hadda xaalka gudaha dalka Iiraan ayaa aad u degan caawa, waxaana sidii markaa ay Israa'iil iyo Maraykan filayeen noqonaynin banaanbaxyadii oo gebi ahaanba hoos u dhacay. Magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Iiraan maalinka waxaa isu soo baxaya dadweyne aad u fara badan oo taageersan dowladooda Iiraan iyo Aayatullah Cali Khamenei, halka habeenkii kuwii mudaaharaadii ee burburka geysanayey ay Iiraan qaybteeda wasaaradda arrimaha sirdoonka iyo amniga markaasi ay samaysay diyaarad daro in la kiciyo, kadibna markaas la arko kuwa rabshadaha wada guryahoodana loogu dhaco maalinkii lana soo qabto. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay heegan gelisay gantaalaheeda riddada dheer, taasoo suuragal ah in weerar uu kaga imaado dhanka Israa'iil ay si dhaqsale uga jawaabaan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, Maraykanka, sida ay ku waramayaan majaladaha Washington iyo New York Times ee gudaha dalka Maraykanka, waxa uu Maraykanku adeegsaday hub halis ah, hubkaas oo keenay dhammaan ciidamadii ilaalinayay madaxweyne Nicolas Maduuraha dalka Venezuela in gebi ahaantoodaba ay dhegahooda dhiig ka yimaado iyo sankooda iyo afkoodana markaa ay ku matagaan dhiig. Haddaba hubkan halista badan ayaa waxa uu ku kalifay dhammaan waardiyaasha iyagoon xabad lagu dhufanin in dhulka ay ku wada daataan, sidaasna ay ku geeriyoodaan. Qaar ka badbaaday oo goobjoog u ahaa dhacdada ayaana si toosa warbaahinada hadda ugu warramaya oo xogtan markaa soo dusiyey. Hubka haddaba Maraykanka uu adeegsaday qabashada Nicolas Maduro muxuu yahay? Waxaa lagu magacaabaa sonic weapon.
Ama hubka ugu halista badan ee hadda Maraykanka uu haysto waxa uu qaybsamaa ilaa dhowr nooc. Noocyadaas intooda badan waxay ka siman yihiin inuu yahay hub si toos ah markaa aan rasaas lagugu dilaya aysan ahayne, ah mawjado dhawaaq ama qaylo ah, kuwaas oo saddex marxaladood kugu kalifi kara. Waa marxaladda koowaad in uu kugu kalifo marka codkaas lagugu shido inaad cabsato, matag dareento, kadibna aad matag bilowdo, kadibna aad sii istaagi kari weyso oo dhulka ku dhacdo. Kan kalena waxa uu yahay in aad adiga gebigaagaba dawaqanto oo dhaguhu dhiig kaa yimaadaan, afka iyo sanka aad dhiig markaa ka keento oodna matagto. Kan ugu daranna uu yahay in aad markaasi adigoo taaganba dhacdo. Codadkan waa ay kala duwan yihiin, waana hub markaasi Maraykanka keliya uu haysto sida xogta markaa lagu sheegayo, waana hubka markaasi sonic weapon la dhaho. Haddaba Maraykanka wuxuu awood u yeeshay madaxweyne dhan oo dal inuu si fudud ku qabto daqiiqada un, isaga oo adeegsanaya qalabkan dhawaaqa ah ee keenay in ciidamadii ilaalada madaxtooyada oo dhan ayagoon hal rasaas ridin ay dhulka ku wada daataan, sanka, afka iyo markaasi dhagaha ay dhiig markaa ka keenaan. Aad ayaana loola yaaban yahay isticmaalka hubka uu isticmaalay madaxweyne Donald Trump soo qabashadii Nicolas Maduro. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin, channelka subscribe dhaho. Mahadsanid.